Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa habeenkii xalay ahaa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ku geeriyooday taliya Dhamme Cawil Abiib Barkhadle oo taliyo ka ahaa saldhigga Arabsiyo, waxaana saaka aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabiley, waxaanay dhammaantood tacsi tiiraanyada u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye.
Naxariistii janna ha siiyo, kaasoo xalay ugu geeriyooday mowtulkafla magaalada Gabiley, kadib markuu ku xanuunsaday degmada Arabsiyo oo uu taliyo saldhig ka ahaa. Markii la keenay dhakhtarka Gabileyna ay naftu ka baxday. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Caawil Abi Barkhadle, Ilaahay samiriyey baan ha ka siiyo reerkii uu ka baxay, qoyskii uu ka baxay, carruurtiisii, waalidkiisii, walaalihii iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo qarankaba.
Walba qof baa saasumuu dhimanaya, qofku maalintiisubuu dhimanayaa. Si mowtalqaflaa buu dhintay. Nin wanaagsanoo daacadoo qalbi furan buu ahaa. Anigu qofkii ugu dambeeyey baan filaya in la hadlaa inaan ahaa.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa maanta ehelkii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurtii aaskan maanta aan joogno ee Cawil Abiib Barkhad leh. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Kama bixin Boorama oo keliya, waxuu ka baxay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaanna annaga gobol Gabiley ahaan, khaasatan maamulka degmada Arabsiyo. Anoo ku hadlaya afkii duqa degmada Arabsiyo, halkan waxaa jooga dhammaan maamulkii oo wada shaqaynta gaarkaa lahaayeen iyo reer Arabsiyo iyo gobolka Gabiley dhammaan, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay xeraarintii gobolka Gabiley, hadday tahay taliya ku-xigeenkii saldhigga degmada Arabsiyo, dhammaan waxaan halkan anigoo matalaya maamulka degmada Arabsiyo ee wada shaqaynta gaarkaa ay lahaayeen Cawil Abiib, waxaan ka marakacayaa inuu ahaa qof runtii ee isku darsaday talo iyo waxa weeye iyo maamul.
Si tiiraanyale uga dirayaa walaalkeen Cawil Abiib Barkhad oo geeri naxdin leh oo mowtalkhaflaha ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto.
Jannadii Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo tarakaduu ka tegana samiriya ima Allah ka siiyo, tarakadii ehelku ka tegana samiriya ama Allah ka siiyo, dhammaan Somalilandna samiriya ama Allah ka siiyo.
Iyo qaraabadii uu ka baxay iyo asxaabtii aan ahaynba, Ilaahay annagana samiriyeyba hanaga siiyo. Wuxuu ahaa mas-uul dhallinyarada si xooggan uga dhex muuqda runtii.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.